Argagixisadu waxay adeegsan doonaan wejiyo badan, waana soo aragnay deegaanada Soomaaliyeed ee aan kala soo dagaalamaynana indheheennan soo saarnay. Waxay ka shaqay doonaan inay isku dhuftaan dadka qabaa'ilka ah si ay uga dhex faa'iidaystaan oo ayaga xabadda looga daayo. Waxay ka shaqay doonaan dhagar iyo khiyaanooyin badan inay dadka ku dhex sameeyaan. Ha laga foojignaado. Meel kastoo aan soo marnana waa ka dardaarmayna, meel kasta iyo deegaan kastoo aan soo marnana waa ka dardaarmaynay. Waxay isku dayi doonaan mid dadka ka mida oo shaatigoora gashan oo ayaga u adeegaya inay iya diraan, yidhaahiin warni reer hebel gawdhe, si meeshaas kala shaki iyo kala fogaasha ay uga timaado, si ayagu ay fursad ay kusii noolaadaan ay u helaan. Aad ma ii fahanteen? Aad iyo aad aan uga tacadirno, aad iyo aad aan uga tacadirno. Ka koonfur kaa xiga waa walaalkaa, ka bari kaa xiga waa walaalkaa, ka galbeed kaa xiga waa walaalkaa. Diintaa idin walaalaysay, soomaalinimadaa idin walaalaysay, deegaankaa idin walaaleeyey. Waxaa laydinka rabaa marka xabaddeennu meelay u jeeddaa, waxay ku sii jeeddaa nimankaa argagixisadaha cadowga. Nimankaas waxaan u malaynaa rag badanoo hadda nagamid inuusan na sugi doonin buu dhaqsi ka daba tegi doonya, saan is leeyahay. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaan kaloo u mahad celinaya dhallinyarada ayaguna deegaanka ka soo jeeda oo runtii ayaguna si degdega ku yimid deegaankoodii iyo dadkoodii si ay ula qaataan farxadda ee muxuu ahay ii sheegay ayaga iyo ciidamada qarankana ay isugu xidhaan. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan idinkaga mahad celinayaa runtii mar labaad iyo mar saddexaad isu soo bixiina. Waxaana idiin sheegaa, dadkaanu way ka qalbiya adkaayeen dad taleefon lagu xakumo. Waxaa laga yaabaa qolo imaanlawayaal ahon weli quusanoo waxay qaadan jireen ay usii muuqdaan taleefon inay idiin soo diraayaan. War fiiri, war feere, Ilaahaan idinku dhaarshee, feere, yaan taleefon lagugu xakumi. Yaa feere, waa kala fog tihiin. Adna inaad raadisaad ka fikiraysaa, asagana weli wuxuu ka fikiraa sawa imaanlawaya inuu weli taleefon uu soo diro, uu yidhaa waa uun soo socdaa. Muxuu soo soconaa haddii lagugu simaba? Soo soco, cidna kuma simayso, ciidanka qarankuna kuma simaayaan, adunkuna ha ku simina. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, aad iyo aadaan idinkugu mahad celinayaa. Waxaan mar kale u mahad celinaa saraakiisha qiimaha badan runtii oo dadka Soomaaliyeed iyo deegaankan Soomaaliyeed ka dulqaaday nimanka argagixisada ah. Waxaa kaloon rabaa halkan gobornatorihii gobolkaa nala jooga, hay-adaha iyo gargaarka iyo waxyaabaha intooda ugu badan asay ku soo dhacayaan. Waxaan isleeyahay deegaankan Daarunicma waa deegaan dad badan oo Soomaaliyeed caafimaad darro ay ugu dhibaataysan yihiin. Guddoomiye, waxaan codsanaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed magaciisa anagoo ku hadlayna, deegaanada caafimaadka la soo gaarsiinaya deegaanka ugu horreeya deegaankan in laga dhigo. Waa arkaysaa, 3 maalmood ay xur yihiin, dadkina weli waa soo socdaan, weli duurkay ku soo jiraan, geedahay ku hoos jiraan. Waxa ugu daran horta waa caafimaadka. Biyay cabaan hadda way haystaan ayagu, weli bamki lagalama bixin. Marka hadda kadibna ayaganba ogolaani in lagala baxo. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan ku soo dhaweynaa wasiir dowlaha wale. Okay, waa wasiir dowlihii wuxuu waqtiga aad cariiri u ah, marka waa mahadsan yahay wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga, waa kan Cabdinuur. Waxaad ka garan kartaan janaabiixii horta dhalinyarada u weyn, odayaashana waa u yar. Marka nimanka horta meelna inaan looga har rabin waxaad ka garan kartaan mas-uuliyiinta hadda maanta idinla jooga da'dooda. Marka dowladdu waa ku tala gashay inaysan meelna ku nasan, horta aan daba kacno. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin.
Waxaan uga faa'iidaysanaa 15-kii sane ee dadkan dul joogeen waxaysan u qaban. Shalay taliya Tuure hortiisa waxaa ku dhacay mid xanuunsan oo deegaan ka mid ah oo dadka ah. Ciidanka xoogga dalkaa qaadeen, waa la soo daaweeyey, cirbadaa lagu qabtay. Saaka deegaanka waxay ku qaxweynayeen, ninkan waa joogaa, dadkaanu ku jiraa, waxay ku qaxweynayeen 15-kaas sano dadkaas ay nala joogeen hal qof ay noo daaweeyeen oo saa camal ay noogu qaadeen yaa jira.
Aadoo weyn. Midaan idiin sheegaaba waxa waaye, sideedaba dowladdu waxaa loo diiday cadow argagixisaha, wuxuu u diiday fursadihii ay dadkeeda gaarsii lahayd. Waxaad ogaataan dowladdu horta fursado badan ay haysaa. Dowladdu waxay keenaysaa caafimaadkii, cidna isxaan ugu samaynay maysa, waa mas-uuliyad saaran. Waxay keenaysaa waxbarashadii iyo iskuulaadkii. Aakhirka dowladnimadu hadday sii socoto, waxaad arki doontaan, u fiirso sida caalamkaba ka jirta, waxaad arki doontaan maalinka dambo nin haan weyn duudka u saarantoo maryo cadcad ku jira oo beerta adigu aad tacabata buufinayo, baahalka cayayaanka kaaga buufinayo, wax lacagahow kaa rabana aysan jirin. Horta ogow, dowladnimadu taas waay, dowladnimadu taas waay.
Hadday xoogaysato oy sii socoto oo fursadday ku shaqayn laheed la siiyo, meeshaasay ku gaarsiine. Waxay ku gaarsiine inuu iyo daawo keeno arigaaga iyo geelaaga, dhaqaatiir daaweynaysa inaad aragto, shilinna aan kaaga rabin oo aan adiga lacag kaa qaadanayn. Waa adeegyadii dowladeed. Dowladda waxaasay keene, laakiin cadowaa wuxuu u istaaga dhuunta halkaana u istaagay oo kala jaray dadkii Soomaaliyeed iyo dowladdoodii. Taasaa waxay keentay adeegyadii asaasiga ah dowladnimada in la soo gaarsii waayo, dadkii in la soo gaarsii waayo oo deegaanadan la imaan waayo. Maanta way soo gaartay, wayna sii socon doontaa. Laakiin waxaad ogaataan, dowladda laydiin sheegaya adinka waay. Qofka mas'uuliyadda ka haya shaqaalow ka yahay, cidda uu shaqaale u yahana waa adinka. Dowladda marka waa adinka laydiin sheegaya. Cidda la gaalaysiinayey oo horta laydin lahay dowladdu waa gaalo, dowladdu waa kan, dowladdu waa shacabka. Feere, hal tusaale aan soo qaadanno. Caalamka ummad kastee meel ku nool ee qarana ee meel joogta astaan lagu gartay leedahay, soo ma? Astaantaasu maxay tahay? Ugu horraysa waa calanka. Horta u fiirsada, nimanka horta idinla noolaa ma jirtiinay idin lahaayeen. Ummad jirta oo waddana oo meel ku taal maba tihidiinay idin lahaayeen. Horta sababtu maxay tahay? Astaantii aad adduunka calaamadda kuugu aheed. Eeg, aan dhinac kale u micnayno. Reer baadiyuhu sumaday dhigtaan, soo ma? Ya ariga iyo geela iyo looda iyo calaamadaa lagu gartaa oo lagu dhigtaa, soo ma? Ya horta ogaada, calanku waa sumadii Soomaaliyeed. Waa waxa lagu garanaayo dadka Soomaaliyeed iyo xuduudka Soomaaliyeed inaad soo gashay. Waxa kuu caddaynaa calanka buluugga hoo ka taagan oo ka lulanaayo. Waxa adiga iyo ummadaha kale deriska ama waddamada kale deriskaana kala saaraya waa astaanta qaranka oo calanka ah. Wa calankii horta siibeen, micnaheeda inaanan jirinay naga soo qaadeen. Horta ogaada, horta taas ogaada. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Ma kala daalayno. Waa ku faraxsannahay wejiyadiinna quruxda badan saaka inaan soo hor istaagno. Waa ku faraxsannahay deegaankan inaan nimaado. Aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Ciidamadiinna qaranka garab istaaga, qarankiinna garab istaaga, maamulkiinna garab istaaga. Risaasaad ku dagaashaan laydinkama rabo, daawo adinku laydinku daaweeye adinka laydinkama rabo, shaqadiinna ma ahan. Meeshaad ku dhaawacantaana laydinka qaadaa, meeshaad socotaa risaasta lagugu siinaa. Gadaal 100 mitir amba 200 mitira xataa u noqonaa risaasta kasoo qaadana xataa adiga kuma taalo. Qaranka Soomaaliyeed damaanad qaadaa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed damaanad qaadaya, maamulkaa damaanad qaadaya. Laakiin waxaa laydinka rabaa, dadka Soomaaliyeed ma ku fiirsannaa oo weli nimanku dul saaran yihiin, mise waa ka daba tagnaa, waa ka qaadnaa? Maxaa noo ballana? Maxaa noo ballana? Maxaa noo ballana? Soomaaliya, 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 Soomaaliya! Adinkana noolaada. Waxaan rabaa adeeryaal, dadkaas waxa aan sheegayno dhan ay soo sameeyeen, waxayna sheeganayeen diin.